Waxaa la yidhi raggu 4 20aad buu jiraa, 4 20aad ayuu ragga jiraa. Waxaa muhiim noo ah in muuqaalka aad noo share garayso oo dad badan aad inoo gaarsiiso. Marka koowaad, haddii aad nagu cusub tahayna, waa inoo farxad inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay muuqaalka like-ta saar oo qura. 20ka koowaad ee ugu horeeya ee bilowga ahi, ninka wuu koraa. Saddex walxaadba waa uu ka koraa. Maskaxda ayuu ka korayaa oo cilmiga ayuu ka koraya, waxbuu baranayaa. Jirkuna wuu ka korayaa. Saddexdaa ayuu ka koraa oo 20ka ugu horeeyo waa korriino weeye oo qofku waa uu korayaa. Haddii ninka 20ka ugu horeeya ee uu jiro uu caqliga ka kori waayo oo garaad u kordhi waayo oo cilmi u siyaadi waayo oo waxgal u siyaadi waayo, wax dambe lagama sugayo. 20ka ugu horrayso korriin weeye qofka, ama jirka ha ka kora, ama maskaxda ha ka koro, ama muruqa ha ka koro, ama cilmiga iyo aqoonta iyo waxgalka iyo waxgarashadu ha ka koro. 20ka ugu horreeyo waa korriino. 20ka labaad ninka wuu dhaqmaa, wuu dhisaa, wuu tabcaa, reeruu yagleelayaa, guri buu dhisayaa, carruur buu dhalayaa, hanti buu tabcayaa, wuu shaqaynayaa, wuu xarbinayaa, wuu dadaalayaa. 20ka ayada ahi ninka wuu dhaqmaa, wuu tabcaa, waxbuu qabsadaa, waxbuu soo kordhiyaa, dad iyo dunyaba waxbuu soo kordhiyaa. 20ka xiga ee ah 20ka saddexaad, ninka ragga ahi waa uu taliyaa, hoggaanka ayaa loo dhiibaa, samuhuu ku taliyaa, xumahana wuu ka taliyaa, horumarkuu ku taliyaa, dib u dhacana wuu ka taliyaa. Hoggaankuu hayaa, tanuu ku jiraa. Sidaan waa wanaagsan tahay, sidaanna ma wanaagsano, sidaan ayaa kuu fiican, sidaan kuuma fiicno, sidaan ayaa kuu habboon, sidaan kuguma habboona. Wuxuu ka taliyaa horumar iyo wanaag iyo waxqabad iyo waxgal buu ka taliyaa. Waa nabadoon, waa ugaas, waxaa weeye hoggaan weeye. Taana waxaynu ka qaadan karnaa xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam in nebinimada Ilaahay u dhiibay markuu gaaray 40 sane. 40 sane ninka markuu gaaro, caqligiisa iyo xooggiisa waa u dhammaystirmayaa, wuxuu noqonayaa dhammays xagga caqliga ah. Haddii 20ka dhexe ninka uu ku talin waayo oo tale laga waayo oo geedku ragga isugu yimaadaan aanan laga tabin oo madasha aanan laga tabin, waxgal ma ahan, waxgal dambe laga sugi maayo, way u dhammaatay. 20ka ugu dambeeya ee 60 ilaa 80 ahi, ninka wuu cawdaa, cabasho ayuu keenaa, dadka wuu ka cabanayaa oo dadka wuu eedaynayaa. Qofkii aan habeen soo salaamin ee agmara wuxuu leeyahay: "Hebel ima salaamin, hebel sidaan buu yeelay, hebel sidaan inuu yeelo ma ahayn, hebel inuu saan yeelay ahayd, hebel inuu sidaan sameeyo ma ahayn." Waa inta ay xanuunayso, jirka ay maqan, kilibaa igu dhex dhacday, madaxa ay go'an, meel baa i maqan. Qofka wuu cabanayaa, waa uu sheeganayaa. Haddii qofku inta badan uu 20kaa dhaafo, tale iyo tusaale midna lama weydiiyo. Xaaladiisu waxaaba macquul ah inuu sariir ku aruuro oo tale iyo tusaale midna lama weydiiyo, isaga ayaa xanaano u baahan. Xikmaddani waxay si dhab ah ku xasuusinaysaa haddaba adigu 20ka aad ku jirta inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad tahay 20kii koowaad, in jirka keliya aadan ka korine ee caqliga iyo garaadka iyo cilmiga intuba aad ka korto oo aad wax barato oo aad cilmi raadiso oo aad wax fahanto oo aad ma garanaysaa samirka barato oo dulqaadka barato oo sida dadka loola dhaqmo aad barato oo maskaxdaadu ay u carbisbato in dadka aad wax la qaybsato mustaqbalka, oo 20kaagii koowaad aad si wacan u korto. Haddii 20kii dhexe aad tahay oo 20kii dhexe ku jirto, waa inaad wax dhaqdaa, waa inaad wax dhaqdaa, waa inaad guursataa, waa inaad ubad dhashaa, waa inaad shaqaysato ood hanti abuurtaa, waa inaad dadka wax ku tartaa. Waa in 20ka aad wax dhaqdo ood wax tabacdo ood wax soo kordhisaa. Haddii aad tahay 20kii saddexaad ee 40 ilaa 60 ahaa, waa in aad talisaa, waa inaad samaha ku talisaa, waa inaad wanaagga ku talisaa, waa inaad dadka xumaanta kaga digtaa, waa in dadku aadan u sheegin xumaha iyo qabyaaladda iyo isku dhaca aadan ka shaqayn ee aad ka shaqayso wanaagga, horumarka, waxwada qaybsiga, waxgalka aakhare iyo adduunba aad dadku aad kula taliso waxa wanaagsan ee berri anfacayo, wix berri anfacayo inaad dadka kula taliso adigoo ku jira 20kii talada. Haddii tale iyo tusaale lagaa waayo, wax dambe oo lagaa sugaya iyaduna ma jirta weeye. Aad baa umahadsantihiin.